Yaa saaka taga saraar macagiyo xadeed dhammaan goboladiisana barwaaqadu simaanta iyo suldaanku halkuu fadhiyey.
Allow, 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 yaa saaka taga sarmaan caynabiyo Sool.
Dadku waa Soomaali, dalku waa Soomaaliya. Diid Soomaali diidka, diid Soomaaliya diidka, oo garab istaag calanka Soomaaliya.
Haddeer waxa ka taagan gobolka Sanaag wuxuu yahay risaaladaas Puntland muuqaal ahaan bay u taagtay, laakiin ficil ahaan ugama socdo. Wuu joogaa guddigii nabadgelyada, hebel hebel, kii gobolka, kii qaybta, kii baalkiga, kulli waa fareenkaa waa samaysan yahay, laakiin howl isla qabad iyo hanaankii ninkan loo diray oo gobolka ahaa wax ka fulaa ma jiraan. Hargeysa waxa ka jira waxa weeye ninka calanka buluuga ah ee lagu caanamaalay ee Soomaali diidnimada loo diidayo in lagu xiro qofka, haweeney hadday tahay iyo hadduu rag yahay, Soomaali weyn buu rabaa lagu xiro. Maxaa Soomaali diidka kuwa rabo Puntland ay u qaban weyday? Waayo dadka in la daayo ay iska xooloobaan waa wixii maamulka laga samaystay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, inta xasaanada iyo xoogga u leh wixii ka dhacay Damala Xagare waxaa ka horreeyey wixii ka dhacayey degmooyinka ay u weyn tahay degmada Badhan. Gobolkii Sool ayaa sidan cidlada ugu tegey. Sanaagna waynu aragnaa, Ceergaabo gacanta Puntland bay ku dhowey markii Cabdullaahi Yuusuf, cid walbana way ogtahay. Haatanna waxaan malaynayaa in ay fogaanta ay gaartay aan meel laga soo celin kara aysan ahayn. Soomaali diidnimo lacagteedii iyo calankeediiba uu ku soo batay. Gobolkani barasaa buu leeyahay, taliya dimission buu leeyahay, taliyihii aag buu leeyahay iyo kuwo kale oo la mid ah. Maxaa keenay in Soomaali diid usbax walba isku sawiro? Maxaa keenay? Miyaana xaq iyo xuquuq Puntland ku lahayn Baran? Fareennadan qaldamay hala saxaan leeyahay, wixii qalad leena qaladkooda ha lagu qaado, kolay xabsi u galaan. Sagaalka baarlamaanka Sanaag oo guddoomiyaha u horeeya waxaan leeyahay, war xisaabtanka yuu idinka lumin, xisaabtama. Puntland waa la wadaagaa, waa la wadaagaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin Puntland reer hebel baa leh, cidle ma jirto. Puntland shantii gobol oo halkaa ku midowdaa leh. Miiska garaaca, sheegana xaqa sida uu ku socdo oo ku daawasha waaye. Waxaa la leeyahay laba taliye oo ah midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay ayaa meel ku wada qayilayay, ku wada cashaynay. Waxaas ma aha dadnimo, ma aha damiir, ma aha dowladnimo, ma aha. Waxaa ha laga saaraa muruga siyaasadeedka. Muxuu ku dhimanayaa wiilka ee Damala Xagare difaacayo?
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bulshada gobolka Sanaag, waxaadna ka dhegaysanaysaan Rediyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.